Qiimaha shidaalka ee suuqyada caalamka ayaa mar kale sare u kac xooggan laga dareemayaa, iyadoo xiisadda ka taagan marinka muhiimka ee Hormuz ay gaartay meel sare. Laakiin fuustadii shidaalka ahayd oo markii hore lagu kala iibsanayay $100 ayaa hadda gaartay $119, taasi oo ka dhigan korar gaaraya 30%. Balse afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa digniin adag u diray dalalka Khaliijka, waxaana uu sheegay in haddii ay sii wadaan taageerada ay siinayaan cadowgooda oo uu kala jeedo Maraykanka iyo Israa'il, ay sii socon doonto cunaqabateynta marinka Hormuz iyo beegsiga gaarka ah ee goobaha shidaalka, taasi oo curyaamin karta haddiiba ay sii socoto saadka shidaalka ee caalamka. Si kastaba ha noqote ee saameyntan ayaa si toosa u taabatay Soomaaliya. Litarkii shidaalka ee markii hore la iibinayay 0.65 sinti ayaa maanta lagu kala iibsanayaa Soomaaliya 1.5 sinti, waxaana jirta cabsi laga qabo in qiimaha uu intaasi kasii bato, waa haddii ay xiisadu sii socoto. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wada dadaallo uu ku doonaya in uu hoos u dhigo qiimaha shidaalka ee Yurub. Trump ayaa qorsheynaya in Ruushka laga qaado cunaqabateynta shidaalka si uu dib ugu soo laabto suuqyada caalamka, inkastoo docda kale dalal badan oo Yurub ah ay taasi ganafka ku dhufteen xilli weli uu taagan yahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka waxa uu xalka u arkaa dib u soo celinta shidaalka Ruushka, laakiin dalalka Yurub ayaa hadda doorbidaya in gebi ahaanba lasoo afjaro colaadda Bariga Dhexe ka taagan si loo dejiyo suuqyada caalamka oo hadda wajahaya xaalad xasilooni darro midii ugu xumeyd.